Isuduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xuseen, iyo xubno ka mida shaqaalaha wacyigelinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal ayaa maanta barnaamijka baraaruga wacyigelinta HIV AIDS ka bilaabay dugsiyada sare ee magaalada Boorame, iyagoo ku bilaabay dugsiga sare Alnuur Secondary School. Waxaana ardayda halkaasi si fiican oo faham guuda laga siiyey xanuunka HIV AIDS, sida uu ku gudbo iyo sida looga hortago, iyo sidoo kale sida laysaga daweeyo, sida loo ilaaliyo dadka, islamarkaana looga fogaado in la takooro. Waxaana ardayda halkaasi ku baraarujiyey mas-uuliyiintani in dadka qaba cudurka ama xanuunka HIV AIDS aan la faquuqin, islamarkaana la takoorin. Markii halkaasi ay gaadheen, ugu horalkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS ee gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xuseen, iyo xubnihii la socday komishanka oo ardayda wacyigelin guud ka siiyey.
Halkan ayaan kula joognaa komishanka xakameynta HIV-ga. Haddaa iskaga baro, magacaygu waa Nimco Cabdi Xasan. Waxaan ahay isuduwaha komishanka xakameynta HIV-ga iyo bahday la shaqeysa ee Solnaak ba dhammaan lana wada idhaahdaa magaca guud. Waxaan halkan maanta idinku nimidnay inaan idinka wacyigelino barnaamij hore u bixi jiray, magaciisana saad boodhka ka arkaysaan ba la idhaahda barnaamij Baraarug baa la idhahdaa. Barnaamijkani Baraarug waxaa loogu bixiyey waxyaabo badan oo idinka dahsoon inuu idiin iftiimiyo barnaamijkani. Horena waan uga soo qabanay iskuullada. Alxamdulilah, maanta waxaan nasiib u yeelanay Alnuur inaan maanta u qabano, dugsigaasoo ah dugsigii aan anigu form fourkaygii aan ku dhammaystoon ka baxay. Macalimiinta dhammaan aan wada garanayo, macalimiintii waxay soo wada bartaya. Maanta waxaan nasiib u helay kalaasyo aan fadhiisan jiray markaan form fourka ahaa inaan maanta ka horjeediyo. Haddaan dulucda usoo noqono, waxaan igu nimidnay wacyigelinta barnaamijka Baraarugan idinku nimidnay waxa weeyi inaad hints ka qaadataan. Kolley dad akaademiyaa tihiin, waad garanaysaan wuxuu HIV AIDSku yahay, laakiin haddana isxasuusin inaan xasuusino xanuunka sida lagu kala qaado, siyaabuhu ku gudbo. Waayo dad badan baa waxay ka aaminsan yihiin qofkii xanuunka qabay hadduu soo ag joogsadaba inuu qofkii gudbinayo xanuunkii. Wax airborne disease maaho dee hawada lagu kala qaado. Waxa weeye xanuun lagu kala qaadi karo dhiig in laysku shubo, siyaabo kaloo kala duwan lagu kala qaadi karo, laakiin wax si simple qofkii haddaad dhunkato ama taabato ama aad meel wax kula cunto lagu kala qaadi kara maaha. Taasi markaa fikirkii ay dadku aaminsanaayeen waxay badisay takoorkii dadka in la takooro xanuunka qaba. Xanuunka waa xanuun xanuunada kamida sida macaanka, dhiigkarka ay dadkuba ugu dhacaan buu ugu dhacaa. Siyaabaha lagu kala qaado iyo intaba treatmentigiisa, meelaha laga helo, qofkii idinka laftirkiina haddaad qof xanuunkii qaba aad aragtaan inaad tilmaami kartaan oo idaan ka cararin ood aqoonteedii yeelataan oo tidhaahdaan isbitaalka weyn baa lagu baadhaa, halkaa iyo halkaa teg, waa bilaash, waxba kaagama baxaysa dawadiisa, baadhitaankiisa, la talintiisa, intaba midna intuba waa u wada free. Marka qofkiina saa idinka laftirkiina u tilmaami kartaan oon maanta intaan halkan ka jeedino aad idinkuna in ka badan qofkiiba maanta family buu ka yimid, at least halkii qof hadduu xaafadoodii gaadhsiiye intaasaa nagaga filan iyo in ka badanba. Ardayda intan marna maaha, inta kalena idinkaa gaadhsiin kara. Marka anigu waxaan ahaa un inaan inoo furo barnaamijka, barnaamijkuna inoo furan yahay. Waxay kusoo dhaweyn doonaa walaalkan Cabdicasiis oo inoo faahfaahin doona iyo bahdeennan kaleba ee la socota. Markaa waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isuduwaha xakameynta HIV AIDSka ahayd oo fikir guud inaga siinaysay xanuunka HIV AIDSka. Sidaynu ognahayba, dee dad iska waxbartay baa tihiin oo waad garanaysaan, laakiin siyaabahan loo wacyigelinayo waxa weeyaan wacyigelintu gobollada dalka oo dhan way ka socotaa. Qaarkood way dhameeyeen, iskuullada badankood waa la maray, labadii sano ama sanadkiiba mar baa la maraa, MCH-da waa la maraa, waa la baxaa, dhinacyada waa loo baxaayo, Lowi Caddo, meel kasta waa la gaadhaa badanka. Marka sababta laynoo wacyigelinaya wax kale maaha, dadka fikirka qaldan ka aaminsan xanuunka HIV AIDSka inaad idinku u sheegtaan sidii ugu habbooneed wax ugu sheegtaan ayaa loo baahan yahay. Oo maxaa ka mid ah? Dad baa iska oranaya, waxaa laga yaabaa inay yihiin bunkii baa laga qaadaya xanuunkii, oo cuntaad cabayso, wax cabayso, wax cunayso kale. Muhiimadda marka maanta aan ogaanayn waxa weeyaan inaynu ogaano xanuunkan kow muxuu yahay, halkuu ka soo bilaabmay, siyaabaha lagu kala qaadayo iyo daaweyntiisii, si daaweyntii loo joogtay ilaa intaasaa muhiimsan. HIV sida labadaa waan kala qaadayna horta, HIV AIDS HIV ga iyo AIDS oo kala qaadayna, dadku inta badan isku qaldaan. Qofkii hadduu hayo HIV ama infectionkaasi soo weeraro ama viruskaasi ku jiro jirkiisii, dad badan waxay dhahaan AIDS baa haya, lama oranayo. Qofkaas infectionkaasaa jirkiisa soo galay. Infectionkaasi jirkiisa marka uu soo galay, waqti duration dheer bay qaadanaysaa inuu noqdo AIDS noqdo. Calaamadaha koowaad ee isku arkayso markuu HIV AIDSku inta badan kuweed waxaa ka mid ah inaad sidii durigo kale u dareento, waxyaaba duriga aad dareemaysa dareento. Weliba waa first weekska u koowaad weeyaan. Laba nuucna weeyaanoo HIV AIDS 1 iyo 2 weeyaan. Markiisii koowaadna 1981-kii yaa Democratic Republic of Congo oo waddan ku yaalla Africa yaa lagu ogaaday casekii koowaad ee ugu horreeyey. Halkaasuu ka soo ifbaxay, caalamka o dhanna uu gaadhay kaasi wanku. Laakiin two-gu wuxuu ku kooban yahay galbeedka Africa buu ku kooban yahay, sida Mozambique iyo Angola iyo buu ku kooban yahay badankiisu. Saa markaa waxaa muhiima in la ogaado xanuunkii maxaa keenaya HIV AIDS iyo HIV gii iyo AIDskiina kala saarno. Qofku waxaa jira waqtiyo uu soo weeraro HIV gaasi ama jirkiisa soo galo, siyaabo kaleba kusoo galaba. Iminka waddankeena waa iska amni, waxaa dhici karta meelaha qaar inuu kubsi ka dhaco oo dad qaadicu dariiqi ay dad kubsadaan. Waqtiyo la badbaadin karaa jira, waa inaad waqtiyada ogaato. Tusaale ahaan oo kale, 70-ka saacadood ee u horeeya fayraskaa gebigiisaba waa la dili karaa, waa laga takhalusi karaa. Waa haddii goob caafimaadda qofka loola ordo, qof wixii cilmigii u garanaya la joogo, taasaa muhiima. Astaamaha ugu waaweyn ee dee qofkii wixii HIV AIDska lagu kala qaadi karo waxaa ka mid ah: kow waa galmadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isku beddelkii dhiigga, oo qof dhiig aan la hubin haddii qofkii lagu shubo kale, dee halkaasna wuu ku qaadaya. Waxaa ka mid ah wax kasta oo yuuban, sida irbadda ha noqoto ama sakiin ha noqoto, in qof kale oo infected oo xanuunkii qaba aad la isticmaasho. Haddiiba ay taasi dhacdo, waa inaad dee qaadato testigii, waa inaad testigii oo baaritaanku maanta meel walba u yaalaa, aada iska baadho, aada eegto. Sida caadigaana xanuunkani waa xanuun cusub weeyaan. Xanuunada kale marka loo eegayo, kuwan macaanka unba lumay, sida macaanka loona noolaado unba loona noolaanaya isna. Qofkii qaba ma takooreysid, kuma gudbinayo dee qofkii oo salaan iyo dhidid iyo cunto midna kuu gaadhsiin maayo. Waxyaabihii la sheergarinayay sida caadigaa ee haddii qofkaasi au tusaale ahaan maqaska u isticmaalay ama wixii uu isticmaalay oo infected ah aad isticmaasho, kuwa baad iska ilaalinaysaa. Laakiin wixii kale ee intaa ka baxsan, waxaan Ilaahay baa ku keena dee kana qaadi karaa. Marka inaad saa u fahantaa muhiima. Weelkii cuntada lagu kala cunay kuma qaadaysid, kuma qaadaysid musqushaad wada isticmaasheen, kuma qaadaysid dharkaad wada xidhata aad la xidhata, kuma qaadaysid dhididkiisii, kuma qaadaysid salaantii, kuma qaadaysid, waxaasoo dhan kuma qaadaysid. Marka waxaan lagu soo waqtigoo inagu yar aan kusoo xidhaynaa. Kolley barashadna waa lainii qaybiyey, kuwa inaad akhridaan oo dadkii aad inagu qofkii tusaale ahaan waxa laga yaabaa inaad marka laguu sheego HIV AIDS naxdin kale ka qaado, lagu dhahdo xanuun dilaayo, waa si kale laguu sheego. Phobia dadka inaad adigu ka saarto oo in layska ilaaliyo, laakiinse aanu xanuunadan dadka dilaya aanu ka duwaneyn dadkii ugu sheegto. Kaysaska aad aragtay ee aad istiraahdo calaamadihii safiira jiro oo lagu sii garan karo, tusaale ahaan 10 years oo kale qofku markuu kaga soo ifbaxo, dadka qaar buu 6 years kaga soo ifbaxaa markuu waqtigu dheeraado, qofka hadduu dawadii qaadan waayo. Talabaad maxay ahaydeen iyadna muhiimka waxa weeyaan aad ka waalidka u sheegaysaan ama aad u sheegaysaan dee bulshada o dhan aad u sheegaysaan, hooyadii uurka lahayd baad u sheegaysaa. Hooyada uurka leh hadday infected tahay, ilmaha caloosha ku jiraay dawadaasi hadday qaadato oy dawadaa level si fiican u qaadato, waxay gaadhaysaa level ayna ilmaha u gudbinayn. Keliya ta maxay ka gudbin kartaa? Xilliga dhalmada ayaa hooyada la qalaya, qalin baa lagu sameynayaa, ilmaha waa laga soo saaraya, ilmahaas xanuunkaa ma qabo. Naaskana waa laga ilaalinayaa, naaska la liqsinayo iyo xilliga dhalmada, oo haddii sidii caadiga ahay u dhasho hooyadu, dhacaankaas u gaadhayo wiilka oo laga ilaalinayo maxay danay babyga.
Marka maxaa la sameynayaa? Si level wax la gaarsiinaya markii dawada qaadato aanu xanuunkaasi u gudbayn ilmaha. Qalliin baa lagu samayn, ilmaha waa laga soo saari. Saasay waalidiid badan waxaa jira xanuunkaa la nool oo sidaa loo sameeya badankooda. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa qof kasta oo maxay ahayd inay bulshadeena ku dhex nool oo fikir qaldan ka aaminsanaa inaad u sheegto waxyaabihii ku gudbayey, aad u sheegto maxay ahayd inay sidii lagu kala qaadayey. Qof waxaa laga yaabaa qofku inuu u arkaba qofkii hadduu salaamo inuu
Qaar ka mid a macallimiinta iyo ardayda ayaa uga mahad celiyey Komishanka Xakamaynta HIV AIDS dadaalka uu wado, iyagoo sheegay inay talooyinkaasi ku dhaqmi doonaan.
Amaya intaa Cabdicasiin sheegaan u yaruma ku dari. Marka koowaad, viruska HIV gu wuxuu toos u weeraraa cellska la yidhahdo CD4 cells. Cellskaasi waa cells jirkaaga ka difaaca infectionka. Soo markuu jirka soo galo, wuxuu weerarayaa CD4 cellska, wuxuuna daciifinayaa awoodda jirkaaga. So haddaba waxaan isla wadaagaynaa uun hadda Cabdicasiin niga soo sheekeeyey, isagaa niga soo sheekeeyey. Marka hore wuxuu ku bilaabmayaa flu like symptoms, calaamadaha durigoo kale ku bilaabmaya, like qofku wuxuu yeelanayaa fever oo kale, rash oo kale yeelanaya, finan buu yeelanayaa, calaamadahaasuu yeelanaya, swollen lymph nodes oo kale yeelanayaa, oo waxaa bararaya qanjidhadoo kale, astaamaha noocaasa like flu like symptoms, adu calaamadaha duriga oo kale u yeelanaya. Haddaba waxaa muhiim ah, see uga hortegi karaa xanuunkan intuuna igu dhicinba? See uga hortegi karaa? Kow, horta waa inaad samayso waxyaabaha keena. Waxaa aad ugu gudba waxaa ka mid ah sexualka. Soo markaa marka horeba inaad guur xalaala uu qofku maxay ahayd inay uu sameeyaa oo iska ilaaliyaa sexualka inuu sameeyo. Sababtoo xanuunka waa sexual transmitted disease, dee wuxuu ku gudbayaa soo maaha galmada. Markaa waa inaad iska ilaalisaa. Ta koowaad waa taas. Ta labaad waxa weeyaan get regular HIV testing. Micnihi waa inaad had iyo jeer iska baadhaa xanuunkan oo testing aad samaysaa. Hadda dhakhtarku waxaa ku taalla qayb la dhahaa VTC. VTC micnihi waxaa loo soo gaabiyey voluntary counseling testing. Micnihi waxa weeyaan waa bilaash, waa voluntary, si voluntary u shaqaynaysaa, counselna way siisaa dadka, talay siisaa, sidoo kale treatmentina way samaysaa. Saddexaasay qabataa, waa voluntary counseling treatment. VTC waa la dhakhtarka weyn bay ku taallaa. So qofku marka hore u tago, waxaa la siiyaa laba counseling baa la siiyaa. Pre exposure counseling baa la siiyaa ama pre counseling. Pre counseling waxaa looga jeedaa micnihii qofka intaan la baadhinba marka hore talaa la siiyaa, in case waxaa la idhahdaa possible outcome-ka soo baxaya, ama negative baad noqon kartaa ama positive, soo ma? Haddaad positive noqoto, sensitive ka noqon xanuunkan. Tusaale waa ka Cabdicasiis inoo sheegay, kuma gudbo candhuufta kale, kuma gudbo dhunkashada, kuma gudbo salaanta, kuma gudbo inaad wax la cunto, kuma gudbo waxaasoo dhan kuma gudbo. Muxuu ku gudbayaa? Waa daba taala, soo ma? Wuxuu ku gudbayaa kow, sexualka, galmadu ku gudbayaa. Laba, muxuu ku gudbayaa? Inaad maxay ahayd inay irbad la wada isticmaalo, needles ama syringes in la wada isticmaalo ku gudbayaa. Sidoo kale muxuu ku gudbayaa? Wuxuu ku gudbayaa in dhiig lagugu shubo qof xanuunkan qabaya. So haddaba talabaadna waxa weeyaan markaa waa inaad samayso regular HIV testing oo micnihii booqato qaybta VTC-ga. Ma fahantiin, soo ma? Ta saddexaad waxa weeyaan marka horeba inaad ka digtoonaato ama inaad samayso use pre exposure prophylaxis. Prophylaxis waxaa looga jeedaa micnihii marka horeba inaad iska ilaaliso wixii risk kuu keenaya. Haddaba annaga ta muhiimka noo socono waxa weeye, maxaa looga baahan yahay qofka HIV hadduu leeyahay? Wuxuu qaadanayaa dawo la yidhaha antiretroviral therapy ama ART baa la dhahdaa. ART benefits ba u leedahay. Benefitska u leedahay waxaa ka mid ah, kow, waxay yareynaysaa reduce the amount of the virus in the body. Amountiga viruska ee jirkiisa ku jira qofka xanuunka la nool hoos buu dhigtaa oo aad buu yareynaysaa. Sidoo kale waxay xoojinaysaa immune systemkiisa, strengthens the immune system, immune systemkiisana kor ba u qaadaysaa. Sidoo kale waxay yareynaysaa reduce the risk of HIV transmission. Sidoo kale maba gudbaya dee oo qofka viral loadkiisa hoos u dhigaysaa ama amount of viruska jirkiisa ku jira hoos u dhigaysaa. Haddaba kuwaan u socday waa kuwan ee annaguna aan u soconno. Kow waxa weeyaan living positive with HIV. Qofka xanuunkan la nool waxaa loo baahan yahay inaad si positively ula noolaato. Ma fahanti? Maxaan u sameynaynaa training maanta, wacyigelintaan nii qabano? Kow waxa weeyaan to educate others, in dadkii wax la baro oo loo sheego HIV gu siduu ku gudbayo. Sababtaa dad baa waxay iska qabaan inuu HIV ku gudbayo, tusaale hadduu qofka candhuuftiisa kale soo gaadho inuu ku gudbayo. Kuma gudbayo. Candhuufta waxaa ku jira enzymes baa ku jira, isla marka uu soo gaadho HIV virusku burburinaysa baa ku jira. So markaa waxaad iska ilaalinaysaan waxyaabahaas, syringeska ama needleska, sexualka, waxyaabahaas iska ilaalinaysaan. Waay inniga haddaba waxaan iga baahanahay ka arday ahaan, marka haddaan nii sheegnay HIV gu siduu ku gudbayey iyo inuuna qofka taa isagoo ku salaamoona ku gudbayn, isagoo ku dhunkadona ku gudbayn, waxyaabahaas una ku gudbayn, waxaa laga baahan yahay kow, emotional support.
Inaad u muujisaan dareen ahaan aad taageertaan dadkaas ood emotionally support aad samaysaan. Sidoo kalena haddii aad samayn karaysaan inaad qofka tidhaahdaan marka horeba testing isa soo baadh, treatmentiga dawadana qaado. Aad baa umahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Okay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.